Halkani waa Cirjoola TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad dad xiliyadan oo kale uga barateen. Daawadayaasha, sida caadadahay, channelka subscribe ka taabtaan, dhammaantiin muuqaalada si share gareeya, si fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaan xag hoose noogu soo qoro. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Cali Ismaaciil Carab, kusoo dhawow barnaamijkeenii labaad. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, waxaa hadlay oo caawa u jawaabay oo qoladii xisbiga maanta ka baxday xisbiga Kaah ee guddoomiyihii xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaa isaguna soo jawaabay Qabo. Hadallada ay isdhaafsadeen caawa nooga warbixi oo naga dabageeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi. Waa arkayay labadaba qoraalo kooban ay soo qoreen, oo horta marka hore de wuu aqbalay iscasilaadii maanta ay ku dhawaaqeen qoladii ka baxday Kaah.
Waaya, guddoomiyaha aqbalay.
Guddoomiyaha aqbalay.
Waaya.
Tan labaad, qoraallo kooban oo la isweydaarsadeen waan arkayay.
Waa garta.
Wuxuu lahaa yidhi ninkaasi, haddii badankeeda leeyahay, anigu berri baan hadlayaa oo ka jawaabi maayo caydii iyo aflagaadadii dee lay geystay.
Waaya.
Laakiin waxaa ka jawaabayaa ballamaha uu yidhi ninkaas wuu ila gala.
Waa garta.
Waxaa ka jira iyo waxaan ka jirin Ayaan ka hadlayaa.
ayaan ka hadlayaa. Waan garta.
Ninka kalena jawaab uu soo celiyay baan arkay, uu leeyahay, mataqaanid beentee runta barashadeeda bele kaa hor joogtaa.
Waxaa le ninkii odaygaa Qabo. Waaya.
Waxay aniga ila tahay haddii la kala baxay inaanay habboonayn hadallada dambe oo nacafijiida oo aad meesha qaban oo aad meesha qaban, aniga ilama qurux badna.
Oo dee labada dhinacba ay maanta meel soo fadhiistaan.
Haa.
Waay.
Waxaan ku gubaabinayaa qolada ka baxday Kaah markay hadlayaan inay si hufan oo turxaan la'aan ah ay u hadlaan.
Waa garta.
Waxna dee dadka suuqa joogaa leh. Waxna waxaa leh maaragtay siyaasiyiintaa leh.
Iyagoo kalaa dee.
Iyagoo kale ah.
Waay.
Erayada dee beenaale iyo waxaa la midka ah anigu ma idhaaho.
Waa garta.
Erayo badan baan aniga iga mamnuuc aho dee had iyo gooraale laga isticmaalo miidiyaha.
Waay.
Hebel waa tuug, waa iga mamnuuc. Hebel waa beenaale, waa iga mamnuuc. Hebel waa ooyaye, waa iga mamnuuc. Hebel maaragtay erayada hoose meesha ku jirin ma idhaaho. Ninka Maxamed Abiiba erayada qaarkood ku yidhaahdaan, weliga anigu Maxamed Abiiba ma dhaafo. Waa war cadoo daysta, waa ogayaana waa ogaha. Ma idhaaho hadallada maaragtay daciifka ah hoose.
Personal attack ah.
Haa.
Waay.
Ma wanaagsana.
Waan garta. Marka qoladii maanta hadalladooda personal attack ba ka muuqday.
Aad bay ugu muuqdeen.
Waaya.
Laakiin waa ku hambalyeynaya inay ka baxaan xisbiga Kaah.
Waa garta.
Maadaama ay isku garan waayeen. Dee wuxuu yidhi ninkii bilaba bilahoodii loo garan waaye. Inay ka baxaan waa ku hambalyeynaya.
Laakiin calo waxaa tiri labada qoloba iminka inay jawaabaha iyo hadallada ay isu marinayaan social media ama warbaahinta inay sii wadaan ma wanaagsana baa tiri.
Inay sii wadaan ma wanaagsana qaarkood.
Laakiin
kuwa caynaya aflagaadada iyo maaragtay waxyaalaha dee liita in la iska daayo ayaa aniga la qurux badan.
Laakiin
Waayo sheekadu waxay ku hagaagaysaa marka dee si hufan dee loo wada hadlo.
Calow, laakiin iminka xisbiga Kaah ama guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi qoladan ka baxday dee way eedaysay, waxbay ku sheegtay, sababo ay xisbiga uga baxeen ba ayay sheegeen. Miyaan ahayn inuu hadlo oo arrinta ka jawaabo?
Anigu waxaan filaya hadalkiisa in la sugayo. Wuxuu yidhi xilligay ku munaasibka tahay baan ka hadlaya.
Waay, oo ka jawaabaya.
Oo ka jawaabaya.
Waaya.
Hadalladaasu dee waxbaa ku dhex jira.
Waaya.
Waxbaa ku jira.
Waan gartaa.
Inuu beri ka hadlo dee loo baahan yahay.
Inuu dib dhigo ma habadleeda.
Inuu dib u dhigo dee maaha.
Waaya.
Mana taalo.
Ma qabta adigu waxaa iminka lagu sheegay ama lagu eedeeyey Maxamuud Xaashi Cabdi inay wax jirayiin?
Dee horta marka hore waxay noqonaysaa dee anigu xisbiga ka hadlay kama tirsani.
Waaya.
Waxyaalaha qaarkood na way jiraan oo dee way dhici karaan baan leedahay.
Waaya.
Waxyaalaha qaarkoodna ma jiraan.
Waaya.
Had iyo goraale dadku markay isu calaysan yihiin dee ay wada hadlaan. Dee Soomaalida waxaa jira hadal badan bara waa been.
Hadal badan Waaya.
bara waa been. Yaa.
Waa garta. Waxna waa ka run baad leedahay waxay sheegeen, waxna waa ka been.
Waxna waa ka been.
Maxaa runa, maxaa sabeena?
Yaa.
Maxaa runa, maxaa sabeena?
Maxaad iga eedaynaysaa marka aniga?
Dee adigu maya inaad wixii aad qabti sheegtid bay miyaana macnayn?
Waxaa ka jira guddoomiyaha xisbiga Kaah anuu ballanta isku fiicnayn.
Xagga ballantaba. Waa garta. Eed ka
Inkastoo ay siyaasaddu leedahay in qoraal dee maaragtay wax lagu kala qorto.
Oo wixii marba iminka waxaanu sheegay Qaba oo kale wax qoran ayaa ahaatay.
Inay ahaatay ahaydoo had iyo gooraale laba arrimoo aynu aad u isticmaalnaa, midna qoraal ma leh.
Waay.
Waxaad arkaysaa laba nin oo shuraaka ah way isqabanayaan. Wax lagu kala saaro ma leh.
Iyo waxay ku heshiiyeen markii hore.
Waa muxuba iyo muxubbaa la isla galay, muxubo yaa.
Waxay eegayeen iyagoo faa'iido dheer Ka fekeraya bay wada heshiinayaan, dabeetana besba wixii hoose lasma weydiinaya.
Nacam.
Waa garta.
Gawdhade. Dee nin iyo naag isguursanaya waraaq loo kala qoraa.
Waay.
Marka waxaa intaa leeg la isdhaafsanayo, dee aniga ilama qumana inay maaragtay ay qoraal la arto.
Waayahay.
Oo dee masaajid baanu isku dhaarsanay iyo xaram baanu isla tagnay iyo bahashan dhaarta la yidhaahdaa uma iyo siyaasaddu shaqaba iskuma leh.
Qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno, bal wixii wararee ka soo kordhana de waynu wada joognaa, waanan arki doonaa insha Allahu. Aynu gudubno magaaladii Burco. Waxaa la yidhi muddo ku dhow 24 saacadood bilaa leyr weeyo.
Idan kugu yidhi waa bilaalayn?
Dee waa kuwa reer Burco soo cabanaya meel walba, adigaadan kula soo hadlayay. Horta maxaad ilaa isa tuurtaa?
Waxaa dee isaga tuuraa aan kuu sheegaya. Waxaa dee jirin ha sheegin.
Waayo, dadku waa been bay sheegayeen.
Haa, waa dadkii ujeeddada la weeyaane, kuwa doonaya inay saami leyn meesha ka samaystaan iyo dad ay qorteen weeyaan dadka hadlaya. Burco waa tirada, way baxaysaa, way ifaysaa, saasay u nuuraysaa.
Miyaad caawa ka hor haysaa?
Haa.
Haddaba xalay 4tii buu tegey laydhku, ilaa iyo 10kii caawa iyo 11kii bariga ayuu wardamaysay, bilaa leyr bay ahayd.
Leyrku qaybtaa ila ma wada tegi kara, halka ka maqnaa meel ma.
Dee waa magaalada Burco oo dhan, anu maa dadka xaafadeed tiimaanu nahaa.
Dee marka
Aduu sababtan aad ku difaacaysid?
Anigu ma difaacayo.
Haye.
Hadiyo gooraale adiga waxaad moodaa inaad hor orodo.
Waar heeko haddii laga gardaraya waynu difaacaynaa.
Maya.
Laakiin lagama gardarna haddii maanta dadkii bulshadii reer Burco oo dhan soo
Adeedhe, marka qof telefoon kuu soo diray kula Burco waa bilaalayn, eriyada uu xitaa qofkaasi jooga waad garan kartaa dee. Gawdhade.
Soo Burcaan kuma soo hadlayaan, area baa noqotay doonta.
Burco baa bilaalayn, halke maxay saxaafaddu soo qori weyday iyo dadka o dhan?
Dee waa kuwa meel walba soo qoriyey aragtay.
Dee waani jirin, waa Facebook, Facebookna dadka
War hal heerna Ilaahay ka dhigay hadduu ka maqan yahay, miyaanay mas-uuliyadda heerka
Hal reer de maxay macnaa samaynaysaa hadduu ka maqan yahay?
Oo meel bulshada ka mid ahayn oo
Hadduu ka mid yahay, hadduu doono lacagtiiba bixin waaye ama uu iska bixin kari waaye lacagta, taas waa macne halkaa igala hadal. Laakiin Burco bilaalaydha dee waa dacaayad lafjab ah aad u geysanaysa shirkadda. Anigu horta marka hore dabeecaddaydu siyaasaddan ka hadlaa. Dadka wax jira shirkadda layahaa kama hadla anigu.
Waa garta.
Mana farageliyo. Waayo waa hanti gaar loo leeyahay dee. Waxaad moodaa adigu inaad ku dheerayso. Dad badan oo dacaayad fidinaya baa dee ku jira bulshada. Anigu shirkadda Heeka la yidhaaho dhowr goor baa kuu sheega. Beriga Beder ahayd baa reer lahaa dee.
Waa garta.
Oo reerka aan ka soo jeedo ay shirkaddaa lahaayeen. Laakiin maanta maaha ti.
Waa garta.
Waa Burcoo dhan inta shirkadada isu tegay waad garanaysaa. Waa Dahabshiil, waa Kaah, waxa weeye Ilxaaji Diiriye, waa dee tiro ma lahayn. Gawdhadee. Heerkay isku noqdeen.
Waa garta.
Maanta Burcoo dhan baa wada leh. Dadkii dacaayadda wada, barabagandada wada, aan warkoodu meel gaarsiisnayn, ku baroor darsanaya, maxaan ku dhahdaa, dadka doonaya inay saami leyd ku yeeshaan Burco. De aniga waxay ila quman inaad iska hubsato.
Calow, anigu reeraa isu tegay iyo cid baa wax isku darsatay iyo Burcaa wadala iyo waxaa kalaman hadal. Waxaan kaala hadlay ciddii doontaba leer kala ahaato, ciddii doontaba isku darsato, in magaaladii baahiyaadkii leyrhku aanu dhammaystirnayn oo dee cabashooyin ma soo baxeen. Adiguna dhinac heerada u qaada duntaba.
Uma qaadan.
Dee soodigan lama aha heeraa isu tegay, anuma reer baan kala hadlay, leer baan kala hadlay.
Kuma odhan bareera isu tegay, adiga dawaame waxaa isu tagtay Burcoo dhan baan ku uri.
Burcaasoo reere maaha.
Dee maya, leerarkii Burco ee Arrinta waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan baad leedahay sooma arrintaa? Dee foosta igu soo riixinaa odhanin, waad hore ugu soo fadhidaa iyo dhaliilo laftaba weeye iyo dee waa dadkiina soo garaacay, adiga ku soo garaacaydi.
Dee anigu dadkan baan wada rumaysta hadday soo garaacayeen. Waxaan aqaanaa dadka ujeeddada le iyo kuwan ujeeddada lahayn. Waxaa la samaynayeen toddobaadkii ugu dambeeyey Burco qaybo ka mida magaalada ayaa dad waxay gelinayeen short gowladii. Waa dagaal cad dee taas.
Dee haddii taasi jirto, maxaa waaye laamaha ammaanka iyo
Dee laba ammaanku way shaqaynayaan, waana wataan hawshooda, qaarna waa la
Ilaa iminka cid loo soo qabtay ama arrintaa lagu haysta
dad loo qabtay ha oo loo xidhay way jiraan.
Waaye, kasoo guda qodobka. Balasaabkii gobolka Togdheer oo isaguna hadlayay waadarkiisi, arrimaha ugu waaweynaa uu ka hadlayay waxay ahaayeen abaaro weli ka jira gobolka Togdheer. Wuxuu Somaliland dee gobolka Togdheer uu ka duwan yahay, abaarahi weli way ka jiraan. Yaan la isran roobaa ka daayay, roob way diin, laakiin dhulka intiisa badnaa waa abaar. Sidoo kale wuxuu ihi qolyahan reer galbeedka ama caasimadda iyo wixii xaggan ka soo xiga galbeedka wuu la hadlay. Wuxuu dee laamigaasaan la samaysanaynaa buu ihi, Oodweyne oo nimcada aad ku jirtaan ee aad moodaysan Burco inay ku jirto waan idinkula dhuuqaynaa buu ihi. Bal ka waran.
Waa laba qaybood.
Waaya.
Qayb waxaa weeye roobka Burco. Burco dee gobolka ma wada gaarin roobku.
Waa garta.
Waana xilli baa lagu jiraa kaliila. Weli bishii Abril baa lagu jiraa. Roobku si wanaagsan oo fiican buu daaya.
Bilahan iyo xiliyadanna gobolka Togdheer iyo berigiisa iyo dhulka ka shisheeya roobka dee lagama ma gaari jirinba.
Waa garta.
Hadda bisha horraanteeda ayuu gaari jiray. Leeyahay dabayaaqadeeda.
Ayuu gaari jiray.
Inta kalena May buu dee dhamaystirmi jiray.
Waa garta.
Sidii dee Ilaahay laga arki jiray. Marka waxaan ku sheegayaa horta reer abaar maanta jooga oo meel abaara joogaa ma jiro.
Waa garta.
Ciddii aan roobku helina dee way soo guureen oo roobka ku dhow ayay iminka Qorrigudoo kale dee waa abaar. Laakiin balcalo loo u muuqda ayaa roobku soo jooga oo buuxaba.
ayaa
Halkaasay tegayaan dee. Codan oo kale, Bilidhiig iyo wixii la mid ah ama kor ka xiga ayaa dee roobku usoo joogaa, wuu muuqanaya. Abaar xoole joogaan ma jirto. Ilaahay mahadii. Ta waddada Ood Weynaan kuu sheegaya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay barasaabku niman MMTV la yidhahdo maalin dhaweyd meesha soo maray oo warar beera soo qoray.
Oo yidhi wasaaradihii gobolka Togdheer.
Ha, marka wuxuu sheegay in isuduwayaasha iyo howlwadanada gobolku ee wasaaradda uu la shirayay isagu oo arrimaha Meyda.
ee wasaaradaha Waa garta. 18-ka May.
18-ka May iyo sidii dee magaranaysaa loo qaabili lahaa dee laga hadlayey.
Oo anigu aan shir kula jirayba. Waaye.
Sheekada horta waa sidaa marka hore. Ragga buu yidhi maalin walba cimraysiga kusii socda. Xajku waa mar. Lacag badan oo la lumiyo oo cibaadadii ka dibadda ka ah, waxaa dee waajiba in meel ay leedahay lagu bixiyo dee. Haddaa dee maalin walba aad mar walba aad qabanaysaan cimrada qabanaysaan iyo diyaarada la raacayo oo hab la gelayo oo Bile la joogayo oo bisha Ramadaan oo kale lagu ekaanayo cimrada oo la joogayo, de waa lacag badan.
qarash ku baxayo dee.
Lacagtaasu dee in meel habboon la geliyo kale ayaa dee waajiba buu yidhi.
Oo dee xaggee markaa?
Dadka qaar baa marka la yidhaahdo cimrada, xajku waa mar isagu, cimraduna dee mar iyo laba kaa badan. Wixii aad ugu sii socota ayaa kale dee waa qalab.
War dadka ilaga lacagtooda loo wixii dembi wixii dembi wixii ay
Lacagtooda leeyihiin, waxaa la isku leeyahay amar maaha ee waa in la istilmaamo meel haddii laysu wadageeyo lacagta dee meel agoomaha lagu baro wax ayay dhisaysaa dee dowladdii. Gebigoodaba arrimaha khayriyaadka waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah waxyaabaha khayriyaadka ah Soomaalida oo dhan baa ka siman. Waxaa ka siman tahay waxaa laga ka yaqaanin masaajid dowladdii dee masaajid iyo iskuul iyo waddo iyo ceel. Haddaad ceelka imika aada bixiso, aada waqaf u bixiso, ilaa iyo qiyaamaha saasuu kugu soconaya waqafkiisu.
Isagu muxuu yidhi aynu ku bixino?
Iskuulka la dhiso ee agoomaha wax lagu barayo wakadaalik isagu saasuu ba waday dee wuxuu lahaa halkay ku habboon tahay ala geliyo. Waddada Ood Weyne weji kalay samaynaysaa, taas waa arrin siyaasadeed weeye dowladdee. Sidii waddo loo mariyey Ceerigaaba qabataa ayaa waddadii la qiyaaso, waxaa la yidhi deegaanada martay yaa ugu badan, Habar Jeclaa badan baa la yidhi. Ilaa Ceerigaaba intay gelaysa ilaa intay Burco ka baxayso. Qoladna masiirkii bay wadaan de markaa.
Hawee hadduu masiirka wadaan Rabaax muxuu leeyahay aynu lacagta laa ku bixino?
Horta dhegeyso, ila waa guddoomiyihii gobolka, waa afkiise. Waa afkiisa dee waddada
Isagu danta gobolku eegana.
Waddada Ood Weyne, waddada Ood Weyne habeen wasiyada ku heshin weyday. Markii Burco saa uga baxdayba waxaa la yidhi ceelxumaha loo dugo. Ceelxumo markii ay tagto dabeedna Ood Weynaha kusoo noqotaa la yidhi. Taasaa lagu heshiinba waaye. Marka guddoomiyaha waxaa leedahay dee lacagta gobolka ha la geliyo, waa sax.
Waay, oo waxyaaba kale.
Waddada Ood Weynaha ku dhisano, inkastoo adiga afkaaga ay tahay oo dee gobolku aad mas-uul ka tahay, reerkii lahaa baa ku heshiin waayeen adeer dowladdii.
Ee lacagta
Waa arrin siyaasadaysanoo madaxweynuhuna berigii dhaweetay waddooyinka uu ka hadlayay. Burco waa la hordhigo, wuxuu ihi waxaan iminka diyaar ahayn anigu ballan qaadi maayo, walow kuwii ballan qaaday ba aanay waxba ka socon.
Calow, gobolka Togdheer markaa iminka waxqabadaasoo kale laga hadlayo in la dhaho lacag iska ururiyo, waynu arkayna guddoomiyahan gobolka Togdheer.
Dee lacag la dooni maayaan habeen.
Waa nin lacag haday ayuu lahaa aynu ururinoo qaranno. Maanta wuxuu leeyahay waddadaas aanu dhisano aynu lacag iska ururino.
Halkaad ka doonaysaa.
Waxyaaba badan noocaasa ayaa jiray. Abaarihii oo lacag loo ururiyey ayuu lahaa ducaysta oo aan isu gurmado oo adeerkiisa agtiisa ka lahaa. Burco marka wax loo doonayo dalka miyay ka duwan tahay? Sideeba iyada gudaheeda loo doonaa la dhahaa idinku isku noqda?
Waxaa weeye dadku gobolkuna contribution wuu samaysan karaa, wuu ka qayb geli karaa. Cidda kalena way caawin kartaa. Laakiin waddada Ood Weyna arrin siyaasadeeda baan ku ta abaarahana tii hore cid xisaab celin ka samaysay ma jirto.
Abaar lacagta abaaraha.
Tii hore abaaraha Lacag celin, xisaab celin ka samaysan dee lama hayo. Waa waxaan indhaha laga qarsan karay ama la dafiri karay. Ninkii cararay adaa lagaa doonaya.
Ramaxow. Waay.
Ninkii cararay ee gobolka, maadaamaad barisaabkii tahay, adaa lagaa rabaa saaxib. Hadalkan isbaag taagantay.
Waay. calo Waay.
Isagaa horta laga rabaa. Soo maaha? Ta labaad, lacagta abaaraha xisaab celin bay u baahan tahayoo dalkoo dhan baa u fadhiya. Maalin dhow buu gelayaa.
Orodku.
Odhadka laga waashay meel adag.
Orodka laga waasho muxuu geli waayey qolada lacagta abaaraha?
Dee ilaa wuxuu barisaas meelooda imika miyo odhadku ma meel buu iska fadhiyaa? Maalin walba meel buu ku jiraa, uu baanayaa, hantida qaranka ilaalinayaa.
Waay.
Laakiin kanu markuu galo waa lagu kala dareerayaa. Wadaado badan oo saldhigga New Hargeysa iyo saldhigga dhexe iyo kaa koonaha iyo ku jira baad arki doonta.
Calow, waxaa la sheegaya in wafdi sare oo ka socda Ingiriisku ay joogaan Somaliland. Maxaa ka jira?
Waxaa weeye wafdiga difaaca Ingiriisku way joogaan.
Waay.
Mid Maraykankana maanta way timi, way joogtaa.
Waay.
Etoobiyay soo mareen.
Waay.
Halkanay kusoo hoyseen.
Waay.
Barnaamijyadu way badan yihiin.
Waay.
Labadii guddi qaarna waa mabixeen, qaarna waa joogaan.
Waay.
Wixii ay u socdeenna dee waa arrin siyaasi ah oo ay xukuumadda iyo iska wareysteen wafdigaa labada dowladood waaweyn ka socday.
Waxbaa la karkarinaya adigu.
Adigu haa.
Waay.
Wax badan baa taraya.
Waay.
Xaggana shirki waa lagu soo kala kacay dee Islaamabad waad ka wareysa, soo maha?
Kii ay Bakistan dhexdhexaadinaysay.
Haa.
Waay.
Waxaa suuragala
In dagaalka iska bilaabo.
Ma in dib laysugu noqdo yay u badan tahay.
Oo
Waxaad moodaa labada qolaba inaan dagaal imika karaynin.
Waa garta.
Way se u eg tahay.
Dee maxay nabadda u qaadan waydaan dagaal karaya?
Waxa weeye marka hore way iska leedahay shirka waa lagu soo kala kacaa. Mar labaad baa laysku soo laabtaa.
Waay. Wejigii hore iminka.
Waa wejigii hore.
Waay.
Laakiin maadaama la wada hadlay oo dee la isqaabilay, waa sheekadii ugu horreysay caalamka ilaa intii dagaalkii labaad laga soo baxay. Waa markii koowaad ee wafdi ka socda Maraykan iyo ciddii ay fara saareen ay toos ugu yeeshaan wada hadal kafool kafoola dal kale.
Oo ay soo fadhiistaan.
Ay soo fadhiistaan.
Waa ciddii keliya iska celiso ma la odhan karaa dee maanta Iiraan?
Waxa weeye adigu jawiga arrintaa waxbaa iska bedeli weyn.
Waa garta.
Hadda iminka waxaan filayaa Maraykanku sabab aanu dagaal dambe ugu noqonaynin waxaa u muuqataa. Waxa u hadhay waa nuclear dee.
Wax kaloo dhan wuu sameeyey.
Waxa kaloo dhan wuu sameeyey.
Waay.
Haddii F-16 laga sheekeyn jiray waa geeyey, F-35 haddii laga sheekeyn jirayna waa geeyey, AWACS haddii laga sheekeyn jirayna waa geeyey.
Cudur nool buu ka soo gooyey.
Cobra iyo Apache haddii laga sheekeyn jiray waa geeyey. Adigu dee alihow waxa weeyaan wax kale ula hada Ma jirto.
Ma jirto. Ugu dambayn, arrimihii nabadaynta ee laga waday gobollada Awdal iyo Selel maxaa ka soo kordhay? Waxaan arkay nin caaqilo oo hadlaya oo leh xukuumadda xaggeeda wax ka socon laayiin. Maxaa isu bedelay bal?
Dadkaas dadka la baadi doonaya ee in la xidhxidho loo baahan yahay wey.
Waay.
Waxaa la ii sheegaya inuu ninkaas ugu tegyahay oo uu wareegayo meelo dhexe.
Waa caaqilkii, jiif caaqilkii beesha Bahabar Cafaan.
Bahabar Cafaan hala soo xidhay bay yidhahdeen.
Waay. Waa ragga nabadda xagaldaacinaya.
Daacinaya. Markii dambe, markii horena kama qayb gelin shirka dee. Oo raggii diiday ee ku gacansaynay buu ahaa.
Waa garta.
Waa sida warkii igu soo gaaray.
Iminkana meelahaas ku hadlaya.
Iminkana dee meelahaasuu ka hadlaya.
Waay.
Waxaan filayaa inaan dee dagaal horta cid doonaysaa oo toosi dee aanay jirin.
Waay.
Maantaba dee haddii maxaabiis laysi wadaarsaday dee fariimo nabadeed weeyaan waxaas.
Waa garta.
Waana Ilaahay u baryaynaa dee in maaragtay uusaa kusoo gebagaboobo.
Waa garta.
Xaaladaha dunida ka jira inay eegaanna waa fiican tahay.
Oo waxaad leedahay Samroon iyo Ciise dagaalada bariga dhexe iyo waxaan lama soconba.
Yow nimanku horta waa aragtay meesha joogaan.
Waay.
Oo waa Silal iyo Awdal.
Waay.
Meesha laysku dilayo adigoo dagaalamaya ilaa mayse dusha kaga joogsanaysaa, way ku qaniinaysaa, dabadeedna intaan xabadima kugu dhicin baa xabaalahaaga laaliyoosaya.
Waa garta.
Abeesay isku dul dilayaan abeeso.
Oo dadka halkaa maraya social media iyo dee dagaalo bari dhexe waxaa la socda.
Waxaa laga yaabaa inaanu weli gaarin dagaalka Booramo kale waa laga ogyahay moogta. Laakiin qolada Ciise meelay ka ogaadeen iyagoo Jabuuti intaana dagaal bay ku jiraan, Jabuuti uma tallaabin baan malaynaya. Markay Jabuuti tagaan ayay dee hadalla maqmaqlayaan moogta.
Waay. Alow, raggii la tartamayay Ismaaciil Cumar Geelle waxay dhaheen doorashada waanu aqbalo, Ismaaciil Cumar guuleystay.
Hadda la aqbalay haa.
Dee doorashadii dhacday ee Ismaaciil kusoo noqday waanu aqbalay bay dhaheen.
Dee Yaa yidhi dee waan aqbalay?
Dee laba nin baa meel soo fadhiistay oo yidhi
Dee yaa uga baahan inay yidhahdo waanu aqbalay marka hore?
Wax uga baahan.
97% buu helay, ma saddex baad
Ay laba ku yihin weliba.
Ayaa la soo la gola yimaadeen, soo ma?
Hay, saasaan ku aqbalay.
Waxa weeyaan waa wakti lumis taasu.
Waay.
Maalintii la codeynaya baan kuu sheegaan kula inta salaada la gelin.
Hore doorasho ma dhacday marka hore?
Dee adigu doorasha maxaa looga baahan yahay? Dee doorasho ama ha dhacdo ma yaana dhicin, dee waa isku mid un, waa isku mid un dee.
Waa gar.
Waa isku mid oo waxa weeye in meesha dee.
Qaabkii doorashada la qabto unbaa dee laisku waafaqsan yahay. Gabdhantii intaas salaada duhur la gelin natiijadaba waa la hayay.
Marka waxaa Ismaaciil wuu nool yahay oo Intuu nool yahay Ismaaciil baa haysta.
9-kii subaxnimo. Inta dee ka hadal intuu nool yahay dee doorashada isagaa leh. Marka waxaa weeye waxba dee waqtiga haynaga lumina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacayga waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka hayo Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doonaa 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laigu yiri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariyo adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa baxsida midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa laii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.